Meesha la soo istaagay Ismaaciil baa wax qabyaaladeeyey. Ayagaa ka bilaabatay dadkaasi, ayagaa laga rabaa meeshay ka keenaan, ayagaana ka jawaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaligeed lahantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay Ramadaan kariim oo Ramadaan mubaarak. Ramadaantu way naga tagtay, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Caawadan aan muuqaalka duubayo waxaa la sheegayaa inay caawo iyo habeen dambe uun ka hadhay. Leeyihiin caawo keliyata ayaa ka hadhay. Soomaali baynu iska nahay, 29-ka waynu jecelnahay inaan 29 ku soonno, aad baynu jecelnahay, soo maha? Maasha Allah, Ilaahay xaqayna waafajiyo. In waxaan leenahay intii soo soontay Ilaahay soonta ha ka aqbalo, intii soonta ka tagtay xanuun ama cudurdaar uga tagtayna waxaan leenahay Ilaahay markaasi ha ka dambi dhaafo. Kulley soonka waa lagu leeyahay, Ilaahay kuwii qaleeya haka yeelate, soo maha? Si kastay ahaato, si tableedka iyo teatarka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Ismaaciil Aarka. Beryihii ugu dambeysay yani YouTube-keena teatarkiisa Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka. Walaalkay, waa ku salaamnay. Beryihii ugu dambeysay waan kugu baraysiinay.
That into your meat. Give your meat a good old
Runtaa fiicane yaa bris fiican baad noo noqotay. Si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno barnaamij ama waraysi laga qaaday oo ku aadanaa showgiisa iyo khilaafka ka dhexeeya iyaga, isaga iyo aan idhaahdee asxaabta ama fanaaniinta ka tagta magaalada Hargeysa. Runtii arrinkaas si fiican buu uga hadlay. Anigu intiiba waan ogaa. Waxaan sidaan u hadlaya waxay ahayd in Ismaaciil Aarku arrinkan Daahir Calasow uu sheegayo aanu la qabin runtii, laakiin Daahir Calasow uu view iyo waxyaala noocaas uu ku raadsanayo. Inkastoo aan jeclaa in su-aashaasi meesha laga weydiiyo oo la idhaahdo arrinka Daahir Calasow uu sheegaya in magaalada Hargeysa lagu dilay laguna bahdilay, arrinkaa maxaa ka jira? Su-aasha mar labaad in la weydiiyo, inkastoo aan jeclaa si uu dadka ama saxaabtiisa ama faniskiisa uga shaafiyo, aad bay u xiiseynayaan, soo ma? Si kastoo ahaato, bal codkan waraysi ay ka qabteen shabakada ama YouTube-ka Xiisaha Wararka halkaasaad kasoo daawan kartaa, isagoo dhammaystiray 18 daqiiqa soconaya. Isagaanu barnaamijka kasoo xignay. Waxaanu leenahay walaalo, dee adiga xaq leh. Bal aynu muuqaalka wada bilaabanayna marsha saxaabi, waa cod keliyata.
Nashaadi Axmed Arsha, warar waxaa soo baxaya oo waxaa sheegaya fanki in qabiil loo bedelay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Cabdiqaadir, waad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nina si u dheh, nina si u qaaday, ama nina si u dhig, nina si u qaaday. Niyahow, horta marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed inay mid inay ogaadaan waa muhiim. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. At least waxaa ku nool dad 3 milyan haddaanay ka badnayn, inay ka badan yihiin baan rajeynayaa aba saddex.
Okay, dabcan wuxuu yidhi hadal nesi u yidhi nesi u qaaday, inkastoo qodobada saxda aanu si qoto dheer u gelin, laakiinse wuxuu inoo sheegay, sidan horeba u sheegay, caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho inay ku nool yihiin ku dhowaad 2 milyan iyo ka badan. Runtii wuxuu ka wadaa showgeyga oo keliya tamaha afar show oo kale ayuu lagu qaban karaa. Taana dee horaan u sheegay, soo maha? Anigu intan ma doonayo, waxaan doonayaa halkay u dhimatay ee bal ilahee socdaa saxaabay.
Iyo abafa laba show iyo ka badan way ka dhici kartaa, wayna ku qabsoomi kartaa. Taa dadka horta ha aaminaan. Tan labaadee ah arrinta qabyaaladaysan, siduu Ilaahay ugu ogyahay baan wuxuu sheegayaa. Waa Ramadaan. Waxyaabaha qaar anigu arrimaha inaan ka hadlo caawa igu horeysa. Laba arrimoodba waxaa waaye miidiyaha way socdeenoo waan arkayay. Arrintaa qabyaaladda la sheegayo waan arkayay, waana maqlayay. Maaragtay, aniga naftirkayga been badanaa layga abuuray. Dad baa meel lasoo istaagay, Ismaaciila afkiisa laga hayaa, Muqdishan dadka xigaabuu Ismaaciil yiri.
Okay, horta muuqaalka inta kale intaynaan gudagelin, bal ila soo arka. Ma dhegaysina, wada ila soo arka.
Muqdishaan cid ka xigaa, Muqdisho cid kama xigo, cid kuma qabyaaladayn. Ilaahay wuu og yahay, ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu magaaladan inaan barnaamij qabsado oon showgaa qabsado oo ummadayda Soomaaliyeed, weliba bulshada reer Muqdisho anigu aan kasoo jeedo, inaan habeenkaa ciidda farxadda la qaato, inaan show qurux badan, showga nabadda aan ugu magac darnay habeenka aniga ee dhalinyaradu aan wada caweyna baan qorshaystay. Wax khilaafaad oo kale jirana ma jiraan. Cid maaragtay anigu aan hayo ama cid aan ataagaya ma jirto. Waa iga lilaahi, waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya. Ciddii hawsheeda wadanaysa. Arrinka kale ah oo aniga lay aanaynaye, Muqdishona wuu sheegtay, Hargeysana maaragtay waxba kusoo noqday laleeyahay. Halkaa iminka aad iga waraysanaysaane Xiisaha Wararkay ku jirtaa. Ammaanta Iyo maaragtay gobonnimada aan anigu Hargeysa u hayo.
Waaya, ha, horaa u qirtay, horaa u sheegtay.
Wixii Hargeysa karaankayga ah oo iga mudan tahay ama aan kala kulmay, horta horaan uga hadlay, muhiim maaha inaan kusoo celiyo.
Waaya, laakiin Ismaaciil, waxaan rabaa hal su-aal oo halkaa kasoo dhexbixaysa, maadaama hore u sheegtay gobonimada reer Hargeyso si qurux badan in lagu soo dhaweeyey. Waxaa la isleeyahay Ismaaciil, maadaama magaaladiisa maanta la joogo oo qofo magaalo kusoo jeedaaye, muxuu u tanaasuli waayey maadaama reer Hargeysa ay joogaan? Maxaad uga jawaabi lahayd?
Gobonnimo haddii cidi samay lahayd, walaalkayow, inaan sheekada kusii dheeraado ama aan wax faahfaahiyo aad uma sii doonayo. Intii karaankayga iyo garashadayda iyo raganimadeyda iyo qofnimadeyda anigu aan sameeyey. Ugu dambayn waxaan hadalka kusoo koobay: Muqdisho waa caasimad, inta afka Soomaaliga ku hadashana way u siman yihiin. Anna cid kama xigo, anna cid igama xigto. Fanka la qabyaaladay oo la sheegayana meeshii lagu qabyaaladeeye dadkii keenay baa laga rabaa, ayagaa sheegaya. Anigu fan ma qabyaaladayn, mana qabyaaladay doono. Waa laygaga weyn yahay, waa laygaga mudan yahay, waa haddii Ilaahay ku idmaayo dad howlaha iga mudan baa jira. Fanku dee qofba meesha uu ka joogo iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay inuu maaragtay uu ogaadaa muhiima. Anigu
Okay, waad soo aragteen dabcan. Kolley run ahaantii qaabka u hadlay ama qaabka uu yani uga warbixiyay barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan, si loojikana wuu uga hadlay. Anugu hadalkayga dheerayn maayo. Hadal nin yidhi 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 waxba dama odhan, nin soo gaabiyna waxba kama tegay, soo maa? Kolley waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku maamaadaa, "Anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Haddaynu dhaqankeena hore ku noqono tahay, caawo oday iyo mas-uuliya waxaa iskuda moogtay. Marka hadalkayga ma jecla inaan ku dheeraado in hadalba gam. Ismaaciil Aarka wuxuu soo gabagabeeyey. Wuxuu inoo sheegay sidoo kale Najma Nashaad meesha codka waxaa ka maqan Saamicadde, wiilka Balanbaalsi Studio le oo mas-uulka ka ah badanka aad wada taqaanaan. Isaga laftiisa barnaamijka qayb buu ka ahaa, soo daawada taga. Wuxuu ka warbixiyey in showgan la rabay in la mideeyo, hal qof laga dhigo ama hal show laga dhigo, halkaas oo ay diideen Najma Nashaad iyo Axmed Arsho, ay ku gacan seedho inay yidhaaheen runtii anigu showgayagu mid gaara ayuu ahaanayaa. Runtii anigu aad baan u dhaliilayaa haddii ay taasi jirto. Dagaalka dil gartiisa nasiibay Soomaalida ku maamaada, soo maa? Way khaldan yihiin Axmed Arshe iyo Najma Nashaad. Haddii arrinkaas ay sheegayaan Axmed Arshe iyo Saamicadde ay sax tahay in showga la rabo in la mideeyo oo ay diideen oo ay yidhaaheen showga kaligayaagaanu qabsanaynaa, waa khalad. Laba gooraalo way khaldan yihiin. Waxay ku khaldan yihiin runtii marka koowaad Axmed Arshe iyo Najma Nashaad ferstigoogi waxay u tageen xaflad aroos oo tigidhka, fiisaha, wax walba ka bixiyey. Halkaasi arooskay u tageen oo arooskay rabeen inay kala kiciyeen. Baraha bulshada aroosku waa ku jira, waad wada aragteen. Ismaaciil Aarkuna markii uu madaarka tegay ee lagu soo dhaweeyey ayuu sheegay iidda lafteeda inuu show aad u ballaaran ku qabsan doono. Runtii markaa way iska jiboodeen Axmed Arshe iyo Najma Nashaad. Waxay yidhaaheen mar haddaad magaalada Muqdisho timaadeen show la-aan halaabanina. Marka waxaan leeyahay koley inanka waad ka khaldantiin. Haddii arrinkaas saa uu sheegaya ay dhab tahay, waad ka khaldantihiin Axmed Arshe iyo Najma Nashaad. De koley marti baan ahoo dadkii baan yacni hawada ka saaraya, waa lagu qurux baday moogtay. Marka sulax wuxuu ku jiraa in arrinka lasoo dhaweeyo oo la wada sheergareeyo, hal show uu qabsoomo. Sidoo kale koley geerida iyo wadku intuu inoo soo jira ma ogin. Ina fanaanada Allah raxmaan raxiimiin oo dhimatay baa la sheegaya bishaan barakaysan Rabadeen. Waxaa la sheegaya inay showga qayb ka ahayd. Allahu aclam, adigoo show campaign ugu jiro le show baan qabsanaya inaad dhiman iyo in kale, Allahu aclam. Ilaahay xaq ahayna waafajiyo. Horta marka koowaad bilo barakaysan Rabadaan baa lagu jiraa, loolna waxaa lagu jiraa cadaabtii. Runtii anigaa kaa horgelaya, ii soo qaba Maxamed Sakariya oo cadaabta aniga albaabka ii banee uu jiidha arshow ii daa daamayaanaa gelaye. Waxyaala noocaan jirinoo joogin baa lagu haystaa, sooma? War Ilaahay xaqayna waafajiyo. Bil barakaysan Rabadaan baa lagu jiraa. Intaad show iyo barnaamijyo oo aan munaasib ahayn, diiniyan dhaqaniyana aan habbooneyn ku loolamaysaan, yacni cibaadadiina iyo takbiirtiina iyo diintiinaba haseegina baan leeyahay. Koley wax khayr qabaa laysku laaya, khayr qabasan layskuguma boobe. Maxaa bal bulshooyinka Soomaaliyeed ay xumaanta ugu loolamay? Aniga ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ilaahay xaqayna waafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Halkaan marayo, haddii aad soo gaadhaan YouTube-ka, subscribe noo saara, farxad bay noo tahay. Bil barakaysan baa lagu jiraa, dabayaaqadii bisha barakaysan baa lagu jiraa. Iid baa inoogu he, iid baa fooda inagu soo haysa. Naga farxiya, subscribe badan noo saara, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, hooyooyinkan u dira, walaalihiin u dira, odayaasha miyiga jooga u dira. Waxaan idinkaga tegayaa aynu hee wada faraxno.